Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan warbaahinta Caali Media. Anigoo Cali Rashi Maxameduun aan idiin tabinayo. Qodobka maanta barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda Ruushka oo eedeyn kulul u jeedisay dowladaha reer galbeedka iyo Qaramada Midoobay. Maxay Ruushku ku salaysay eedeynta loo jeediyey dowladaha reer galbeedka oo Maraykanku ugu horeeyo? Dhan kalese maxay ku eedeysay Qaramada Midoobay oo eedda qayba ka ahayd, sida uu tilmaamay wasiirka arrimaha dibadda Ruushka? Qodobadaas ayaa insha Allah kaga faalloon doonaa barnaamijkeena ee daawadayaal mar kale kusoo dhawaada warbaahinta Caali Media. YouTube-ka noo share garee, subscribe inoo saar si bulsho badan aan u gaarno. Iyadoo maalin ka hor ay soo baxday wararka sheegaya in dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan dowladda Maraykanku, ay hub aad u culus siin doonto waddanka Ukraine, ayaa waxaa eedeyn kulul ka soo yeertay dowladda waddanka Ruushka. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidamada Ukraine waxay tilmaamayeen in deegaano badan oo ku yaala dhinacyada koonfureed iyo bariba ay kala wareegeen dowladda Ruushka ciidamadeeda ee waddankaasi kusoo duulay. Sidoo kale Ukraine shalay weerar ay qaaday oo ay ku qaaday biyaha badda Madow magaalooyin ku yaala iyo gobolka Crimea ayaa waxaa la sheegay in saraakiil badan oo Raashiyaan ah qaarna ay ku dhaawacmeen, kuwo badanna ay ku dhinteen. Muuqaalo lasoo baahiyey ayaa la arkayay gantaalo ku dhacaya meel xarun ah, gaar ahaan magaalo weyn oo ku taala gobolka Crimea oo lagu magacaabo Sevastopol. Magaalo dekedeedkaas ayaa la sheegay in burbur xooggan lagu gaarsiiyey ciidamada Ruushka qalab uu lahaa iyo sidoo kaleeto dhibaatooyin badan oo halkaasi ka soo gaaray saraakiil goobta shir uga socday. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov oo waddankiisa ku matalayay kulanka Qaramada Midoobay ayaa eedeyn kulul u jeediyey dowladaha reer galbeedka, waxa uuna sheegay in dowladda Maraykanka, dowladda UK iyo dowlado kale oo reer galbeed ah ay si toos ugu lug leeyihiin dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Sergey Lavrov mar warbaahintu ay wax ka weydiiyeen waxyaabaha uu ku caddayn karo in dowladaha Maraykanka ay ka mid yihiin ay saameyn ku leeyihiin ama ay ku lug leeyihiin dagaalka ka socda waddanka Ukraine, ayaa waxa uu sheegay: "Waxaa doontay ugu yeer, annagu waxaan u naqaanaa munaafaqad dagaal, laakiin waxaa cad in dagaalka ay si toos ugu jiraan oo nagala soo horjeedaan, ayagoo kusoo dabagambanaya ama isku soo aadinaya Ukraine." Waxa uuna sheegay in Ruushka ay u caddahay in dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Ingiriiska oo si gaara u magacaabay, ay dagaalka toos ugu lug leeyihiin. Weerarada lagu qaaday biyaha badda Madow, qaybo ka mid ah magaalada Moscow diyaaradaha lagu weeraro, sidoo kaleeto gantaalo la gaarsiiyo gudaha waddanka Ukraine, ayaa waxa uu sheegay inay yihiin hubka reer galbeedka, qalabka culus iyo diyaaradaha iyo sidoo kaleeto satellite-ka ciidamada basaasa oo reer galbeedka uu leeyahay. Ayuu sheegay dhammaantood in sababka dagaalka ee waddanka Ukraine ay ka dagaalamayaan kana mid yihiin dowladahaas. Waxa uu sheegay in colaadda kala dhexaysa waddanka Ukraine ay yihiin kuwa sii hurinaya, sidoo kaleetana ayagoo aan rabin inay marna dhammaato. Eedeynta dowladda Ruushka ay u jeedinaysa dowladaha reer galbeedka ma ahan mid cusub, sidoo kaleetana ma ahan wax qarsoon in dowladaha reer galbeedku ay hub iyo dhaqaalo badan ay ku bixiyaan waddanka Ukraine, iyadoo gantaalaha culus ee waddamadaasi laga leeyahay iyo taangiyada ay bixiyaanba ay markii hore shuruud kaga dhigi jireen in waddanka Ruushka gudihiisa aan lagu weerari karin. Laakiin maalmihii lasoo dhaafay Ukraine awooddeeda la xiriirta in Ruushka weerarto aad ayay u xoogeysatay, inkastoo ay sheeganayso Ukraine laftigeedu in hubka ay wax ku weerarayso iyadoo ay farsamaysatay. Sidoo kaleeto wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov waxa uu ku eedeeyey Qaramada Midoobay iyo Ukraine in dhankooda uu ka burburay heshiiskii qamadiga looga dhoofin jiray dekedaha ku yaala badda Madow. Sergey Lavrov waxa uu sheegay in heshiiska markii la bilaabay Ruushku ay dhaqan geliyeen wax kastoo heshiiskaasi ku qornaa, Ukraine qamadigeedii ay Ruushka oggolaadeen inuu ka dhoofo biyaha badda Madow, hase haatee Qaramada Midoobay iyo Ukraine dhankooda uu ka suurtogeli waayey wax alla wixii loogu talagalay dhanka Ruushka ee heshiiskaasi ku qornaa. Heshiiska qamadiga Ukraine lagu dhoofinayo oo dalaalay ka ahaayeen Qaramada Midoobay iyo Turkiga ayaa burburay muddo kooban ka hor, waxaana Ruushku ay shuruudo badan ku xireen soo celintiisa. Wasiirku hadda waxa uu tilmaamayaa in heshiiska uu labada dhinacba faa'iido ugu jiray markii hore qaabkii lagu galay, hase ahaatee inta uu shaqaynayay labada dhinac aysan ka wada faa'iidin oo uu ka faa'iideen Ukraine oo kaliya, Ruushkana waxyaabihii loogu talagalay ama dhankooda ku jiray aan la fulin. Weli waxay tilmaamayaan Ruushku in heshiiskii qamadiga iyo waxyaaba la xiriira ay ogol yihiin dib loo soo celiyo, laakiin ay shuruud kaga dhigayaan in marka koowaad laga bilaabo fulin isku mid ah oo Ruushka waxyaabaha loogu qeexo inuu ku heli doono heshiiskaasi ayagana loo fuliyo. Ukraine maalmihii lasoo dhaafay waxay sheegtay inay awood u yeelatay inay dhoofiso qamadigeeda iyadoo aanay jirin wax heshiis ah oo ay Ruushka kula jirto. Dekado kooban oo ku yaala biyaha badda Madow iyo meelo kale ayaa Ukraine qamadigeedu ka dhoofaa.
Waana midka Ukraine iyo isku diray wadamada deriska la ah oo Poland ay ka mid tahay, taasoo ku dhawaaqday maalmo ka hor in ayaduna joojin doonto hubka ay u soo gudbiso waddanka Ukraine. Sidoo kaleeto maalmo ka hor Ukraine waxay sheegtay in biyaha badda madow markab tan aad u badan wada oo qamadiya uu ka dhoofay, kaasoo hadda la sheegay inuu gaaray waddanka Turkiga ugana sii gudbi doono dunida inteeda kale. Turkiga ayaa markii hore ahaa dalaalka weyn ee heshiiska abuuridiisa iyo fududeyntiisa qayb ka ahaa, waxaana hadda weli Turkigu ku dadaalayaa sidii heshiiskaasi lagu soo celin lahaa. Inkastoo Ruushku aanu weli aqbalin heshiiska la soo celiyo, isagoo shuruudo ku xiraya, haddana Ukraine waxay wadaa sii dhoofinta. Ruushkuna waxa ay tilmaamayaan in markab kasta oo dekedaha Ukraine ka howlgalaya ay u arki doonaan inuu waxa uu qabanaya ay tahay shaqo ciidan la xiriirta. Taas ayaana keeni karta in maraakiibta rayidka ah ee qamadiga qaadi lahayd dhibaato xooggan ay soo gaarto. Daawada, intaas ayaynu kusoo koobaynaa qodobkan kaga hadlaynay dowladda Ruushka oo ku eedeysay dowladaha reer galbeedka sida Maraykanka, Ingiriiska iyo Qaramada Midoobay. Intaan qodobkan lamid ku kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.